Saldadii saldaan, magacii suldaannima la baabiyey. Wax aan kasta waan ku ciyaarnay. Suldaan weligii lama arag salaadiinteynii hore oo suuqa maraya oo caytamaya oo reer caayaya. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahane imanka isku bu-ayaan. Waxaad aragta Kulmiya, Wadani, rag ka buuxa ee salaadiinta sheeganaya waxay ku hadlayaan, waad arkay. Maantana ka gudaha khaa'imiinta gudaha iyo daciifiinta aan qawi ahayn dalka 7dii sane dambe hayay oo hees qaar lacagsi heesa ii qaada, ummad laguma wado. Dalku maalintuu jabay maalintaasu ahaa, maalintii sharciga la jabiyey maalintaasu ahaa. Kow waa maalintii la bilaabay inay baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyada isku milmaan. Sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaa tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan dhex fadhiya. Maxamed Xaasho, waxaad ii sheegaysaa ishe ee dadka iibinaysa qabiil afmishaarnimo looma, afmishaarnimo waddan laguma xukumo. Sharci noo shaqaynaya maanta misha cid accountable ma jirto, wasaarad qura shaqaynaysa ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilahayga nimcooyinka badayna siiya mahad leh. Ilaahayna amnigayna siiya mahad leh. Walaalahay, maanta waxa weeye waa caadadeynii, waa maalintan dadka shacbiga reer Soomaaliya la hadlinay. Marka hore aad iyo aad waxaanu hambalyeynayaa ciidanka qaranka sida ciidanka nabadgelyada, kuwa booliiska. Waxaan walaalayaal, nabad difaaciina ayaan ku seexanaa. Ilaahay idii gargaaro, idii iloobi mayno, idii iloobi mayno. Hadda insha Allahu tacaala anugu aan soo baxana, ciidan dambe oo gaajoonaya arki maysa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay nabadda Ilaahayna siiyey baan Ilahay ugu shukri naqaynaa. Noolaada, noolaada adin leeyahay. Walaal, waxaan sheeg doonaya inaan la socodsiiyo. Horta anuu ilaa maalintii dagaalku ka dhacay huwantu inagu soo duushay Laascaanood ilaa maanta, wiigi kastaba maalinba dadka warama. Waxa weeye ummadda haddaad waramin ood xaalada uga waramin taagan, ta adduunka, ta geyiga aan deganahay, ta dalka gudihiisa, aanad u sheegin inaad musharax baa tahaye, wixii aad damacsantahay inaad dalka ka qabatid hadduu Ilaahay ku qoro inaad noqotid madax, dee markaa dadku waad ka maqantay. Dadka adduunka baaburo la kaxayso, la isdabageliyo iyo dad lacag loo diro iga hor kaalaya, iga calama soo qaatoy, dal laguma xodo. Wax horaan shaqa u qabtay oo mas-uul ahaa, waxaasaan qabtay, halkaasaan gaarsiiyey, halkaas wasiir baan ahaa, asaasaan qabtay, madaxweyne ahaa, baarlamaan baan ahaa, guddoomiye baarlamaan, waxaasaan qabtay. Maantana haddaan kusoo noqdo halkaay waxaasaan qabanaya. Yaanoo kale ani weli maan qaban. Intii aan joogay xusbiga u madaxda ahaana nabadii baan ka shaqeeyey. Adduunka oo dhan baan maray, Latin America oo dhan, Colombian tegay, Mexican tegay, ururada caalamigan ku jira. Waxaasna waan qaban doonaa. Nabadii baan ka shaqeeyey, ciidamadii baan u tegey, muranka ka saara marka isqabsata Somaliland waa ina waxaa ku faana. Laakiin baaburaan ka haysanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala oo hees qaar lacagsi heesa ii qaada, ummad laguma wado. Waddani waa Kulmiyii hore 7 sano hoye. Dalku maalintuu jabay maalintaasu ahaa, maalintii sharciga la jabiyey maalintaasu ahaa. Kow waa maalintii la bilaabay inay baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxtooyada isku milmaan. Waa maalintii la yidhi guurtida aan 3 sano iyo 8 bilood kordhina, baarlamaanka 3 sano iyo 8 bilood, guurtan 2 sanadood iyo 8 bilood ee kor isku bilaabmay. Waa maalintii sharciga la jabiyey ee guddoomiye baarlamaan oo jira sharcigeenu shirgudoon ma sheegay dastuurka, guddoomiye baarlamaan shirgudoon la sameeyey. Waa maalintii xeer 14 oo loogu talay ina saddex xusbi la barbaariyo, la institutionalize gareeyo, Oy weligood jiraan la furay dhaliya Cirow, saad Faysal meesha uga qaadid, waxaan kuu sameynaa xusb baan kuu furanaa. Waa maalintii xaraashka lagu bilaabay shacabka iyo hantida qaranka. Waa maalintii la bilaabay ciidamo aan jirin, ciidamo aan jirin in la qoro. Waa maalintii wixii institution la dhisayey la baabiyey. Nabad sugiddu waxay ahayd ilaa Maraykanka ay siin jira warkeena nabad sugiddeenu, leanno Cabdillaahi Ciro oo nabad sugid ahaa iyo Riyaalo madaxweyne ahaa ayaa xiriir la lahaa wix allaa wixii nabad sugiddii Soomaaliya ahaa. Ragga hadda ordiya waa raggii dalka baabiyey. Waan arkayay shalayto Ciro waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascano waan dhex fadhiya. Marka walahi waxaan idiin sheegayaa, gebgebtan idama baahna, sharci baa u baahanta ku socotaan. Maanta dalkeena sharci kama socdo. Maxkamadaha haddaa tagtid waa suuq lagu kala iibsaya dadka. Wase caafimaadka haddaad tagtid sharci kama jiro. Baacimushariga haddaa aragtid, dadkeena maanta wada kansar bay qaadeen. Maxay u qaadeen? Laba arrimood baa weye. Waa raashinka, wax sharci shaqa shaqaynaya, qofba wuxuu doono ayuu samaynaya. Labada Kulmiye haystay shacbi, bal waxa Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ishe ee dadka iibinaysa qabiil afmishaarnimo looma, afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi idiiba qasnada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wuxuu xafkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa shaqa yidhi qawiy ayaa tiri aamin ah. Qofku waa inay noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa siday diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal maahanay. Imankay isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista, yaanay afar dan leeyahay oo baaburo v a dhaqaxaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada boord ku baanay, yaana idin waalin. Anoo oday reer Somaliland oo intaa ka shaqaynayay, nabadii ka shaqaynayay, waa iga dardaaran: mustaqbalka caruurtiina ha ku aaminina, ha ku aaminina. Saldadii saldaan, magacii suldaannima la baabiyey. Wax aan kasta waan ku ciyaarnay. Suldaan weligii lama arag salaadiinteynii hore oo suuqa maraya oo caytamaya oo reer caayaya lama arag. Waa aragta Kulmiya Wadani rag ka buuxa ee salaadiinta sheeganaya waxay ku hadlayaan, waad arkay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, shacbiga reer Somaliland, Ilaahay baa ina talada u iibinanaa, Ilaahay baa ina difaaci doona, Ilaahay baa ina ilaalin doona. Ilaahaygi faqsh inaga ilaaliyey inagoo suuqa joogna oo qaawan oo dharkeen la haysto, Ilaahaygi inaga badbaadiyey. Maantana ka gudaha khaa'imiinta gudaha iyo daciifiinta aan qawi ahayn dalka 7dii sane dambe hayay, shacbi wanaagsan baa weeye. Shacbigaasana ku joognaa nabadiisa sharci noo shaqaynaya maanta misha cid accountable ma jirto, wasaarad qura shaqaynaysa ma jirto. Dad dukaamada wadanku saas u taagaya. Marka walaalayaal, Ilaahaygii aad samarka gasheen ee samarteen ee dadaasheen, Ilaahay isku qadin maayo. Nabad ku seexda, khayrkaasaa usoo daadinaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.